Kulan lacag loogu aruurinaya carruurta Soomaaliyeed ee aanan awoodin inay iska bixiyaan lacagaha waxbarashada ayaa lagu qabtay magaalada Dordrecht ee wadanka Holland. Isla wadankaas Holland waxaa warbixinta inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Nuur Abuukar.
Waxaa habeenkii xalay ha lagu qabtay magaalada Dordrecht ee wadanka Holland kulan tabarucaad ay soo qaban qaabiso ururka Yaxya Foundation, oo ah urur isku xilqaamay inay caawiyaan ayaa u raadiyaan carruurta Soomaaliyeed aan awoodin bixinta lacagaha waxbarashada. Kulanka ayaa waxa uu ka koobnaa laba qaybood. Qaybihii hore ee kulanka ayaa waxaa khudbado soo jeedinayay mas-uuliyiintii matalaya ururka, waxaana berber socday bandhig faneed lagu caawinayay aayaha carruurta Soomaaliyeed ee qayb ka hayeen kooxda Tayaban ee ka dhisan wadanka Holland, ayaguna u istaagay inay caawiyaan carruurta Soomaaliyeed si ay u helaan waxbarasho lacag la'aana. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro iyo xubno matalaya ururada u ololeeya horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa markii hore ee kulanka ka hadlay gudoomiyaha ururka Yaxya Foundation, Cali Yaxye, kana warbixiyey ujeedka kulanka iyo sidii carruurta Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen waxbarasho lacag la'aana. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaa dhinacayga fadhiya laba nin oo runtii barnaamijkan carruurta ah qaali ku ah, oo marka hore aan sheegi doono magaca Cabdiqaadir, oo nin saaxiibo aan nahay oo arrintan runtii gacan weyn ka geystay, iyo adeerka qarniga oo isagana sidoo kale arrin weyn arrintan ka sameeyey. Waxaan rabay inaan isweydiinno shan, maxaa la yidhahdaa, 35 senti maalintii maxaad ku gadan kartaa waddankan Holland haddii aad 35 senti heshid? Sababta aan 35 senti idinkugu sheegayaa waxay tahay, carruurta Soomaalida ah marka ay iskoolka tegayaan, waxaa iskoolka bishii laga qaataa $10. Haddii qof walba oo annaga naga mid ah oo uu arrintaasi awoodo uu yidhaahdo, macnaha wiil Soomaaliya ama gabar Soomaaliya yaan wax ka bixinayaa, macnaheedu waxay tahay maalintii 35 senti yaa jeebkaaga ka baxay. Waxaan arkaa marar qaarkood markaan waddada mareyno 50 cent, 20 cent laysaga dhaqaaqo oo aan la soo qaadanin. Marka aad bay muhiim u tahay qofkii awooda in waxaan caawa aan idinsoo hordhigayna aad gacan ka geysataan. Caruurta Soomaalida aan dooranay waa caruur tiradoodu gaarayso 100 caruur ah.
Cabduqaadir Axmed oo ahaa agaasimaha guud ee ururka Yaxya Foundation ayaa ka hadlay kulanka, sheegay sida ugu fudud carruurta Soomaaliyeed ee waxbarasho u heli karaan waxgaradka ka soo qaybgalay kulanka, kuna dhiirigeliya inay qayb ka qaataan sidii ardayda aan awoodin bixinta lacagaha waxbarashada si ay u helaan mustaqbal wanaagsan, kuna celceliya in la badbaadiyo mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed si loo helo jiil waxbartay oo ummadda Soomaaliyeed ka samata bixiya xaaladda cakiran ee iminka ka jirta gudaha dalka Soomaaliya.
Up, stand up the children of Somalia. Waxaa u malaynaa intaan hadalkayga gelin, waxaan jeclaa lahaa mar labaad inaan u mahad celiyo gabdhaha sharafta leh barnaamijkan qiimaha badan soo abaabulay iyo dadweynaha ka soo qayb galay, kaamiristayaasha iyo kooxda Tayaban. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Inaad caawiso wiil ama gabar Soomaaliyeed kaasoo isku qabiil aadan ahayn, isku magaalo aadan ahayn, adeerkaa uuna dhalin, even aadan aqoonin xataa, arrintaas waxay qofka bini aadinka ah ku dhalinayso arrintaas loo qabanayo. Ka soo qaad adigoo dhibaataysan oo waddada maraayo, haddii uu qofku istaajiyo oo markaas dhibaatada waxay kaa haysato, ama dhibaato lacag ha noqoto ama dhibaato baahi ha noqoto, oo waxaa u baahan tahay qofkaas ku siiyo, qalbigaaga maxaa gali lahaa?
Carruurta Soomaaliyeed ee aan awoodin inay iska bixiyaan lacagaha waxbarashada iskuullada ayaa mar walba ku fakera inay helaan waxbarasho aqoon sare leh si ay ula jaanqaadaan carruurta kale ee asaagooda. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar, Somali Channel, Holland.